Dhahay wiilku wiil dhalinyaro iska ahaaday oo markaa ahayn nin sii weyn
Waan gartay.
oo iska dhalinyarta soo kacaysa deegaamada baadiyahana saa u taqaanid waa la shukaansi doontaa, halka dadkan reer magaalka hadda ay taleefon, haddaba taleefon tegay, laakiin waaga horte ay taleefamo iyo leeneen waxay isu adeegsan jireen.
Haahe, ma jirin.
Dadka reer baadiyaha lugahooday isku adeegsan jireen.
Risaala la isu adeegsan jiray oo dhulka qofku uu qaadahaya.
Haa. Habeenkii baa la tegi oo reer islaameed baa lagu guuriyo, gabadhii baa lasoo kicin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka sheekada reer baadiyahu saas ahayd. Wiilku wuxuu dhahay galab baa waxaa horta qisada waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay. Gaar ahaan
gobolka Qoraxey, degmo hoos tagtoo la dhahaa Caleen.
Waan gartay.
Wiilku wuxuu dhahay galab galbaha ka mida baa anoo meel iska socdaa waxaan arkay gabadhaan wadaan iska soo raacay. Waana jaaniska koowaad ay ka faa'iidaystaan wiilashu. Dhaanka markii lasoo waday iyo markii awrta la doona iyo waa jaaniska la helaba.
Waan gartay.
Wiilku wuxuu dhahay gabadhaan wadaan arkay, gabadhii baan isa soo raacnay, adigu dee muddo dhowr saacadood ah aan gabadhii soo wada soconay.
Soo sheekaysanaya.
Haa, gabadhii la sheekeysay, la isbaray, la sukaansay.
Waan gartay.
Markay dhaanka sii furaysay oy gurigii sii agmaraysay, tiri buu yidhi, gabadhu halkan baan dhaanka ku furayaa. Guri markaas isoo xigay aniga. Halkaasoo kalena waxaa ku yaal dhahay buul. Buul adi waxaa dhista islaamaha waaweyn ee maaragtay sida ayeeyo oo kaleeto markay reerka la degan tahay. Adi dee guri aan guri saa u weyn ahayn baa u dhisan.
Waan gartay.
Buul baa la dhahaa marka.
Waan gartay.
Buul baa meesha ka dhisnaa buu dhahay. Gabadha shuu gurigana i leedahay, maxaan ku dhahay to waan seexanayaa oo dhaankaan ku farayaa, ma seexanaysee, waxayba seexanaysaa buu dhahay buulka. Meeshana waa meel colaadeed.
Waan gartay.
Waan iska tago, geeligii baan iska aado, geelii baan soo lislistayoo burgii kasoo xareystayoo dee adigu reerkii qiyaas ahaan maruu qiyaasay inay seexdeen uu saaxiibkan jaf iyo indhow soo yiri.
Waan gartay.
Ine waa nin ballan meel u taalee. Markuu soo baxay meeshii buu imaaday, guriguu dee isdhahay gabadha ka doosi. Gabadha show hooyadeed wayba dhimatay beri hore, eeyadeed bay la joogtaa. Gurigan ay leedahay kanaan ku furayaa dhaankana.
Guriganaan deganna, buulka ay leedahay kanaan deganna baanka ku furayaa.
Haa.
Ee wiilka shukaansanaya soo raacay ay tustay.
Haa.
Waxaa degan ayay aayadeed.
Haa, aayadeed baa degan gurigan ay leedahay.
Waan gartay.
Wuxuu dhahay waan soo tegayoo Samsamay halka kale mucjisada ee la yaab kalaa waxay tahay gabadhu waa gabadh reer leh oo nin kasoo noqota.
Waa la qabaaba.
Waa laga baaba.
Waan gartay.
Ninka qaba iyo ninkaana maba kala dheeraba, iyaga isku xigaba.
Waan gartay.
Samsamay wuxuu dhahay wiilku waan soo orday, imow gurigi. Gurigana meeshaas waa iska meel furin ah, nin walba aakiisa u diyaarsan oo barkadaaba.
Waan gartay.
Barkinta hoostiisa nin walba aakaa ugu jira.
Waan gartay.
Reerkana gabadh ma lahayn buday, dee ayagu soo ogyihiin gabadh ma lahayn, gabadha been bay igu soo cadxidhay galabta. Wuxuu dhahay waan soo tego, dadkii way shanqa dhegeystaan dee reerka in maxaa ku dhahay cidu kasoo jeedo.
Waan gartay. Wiilku markaas meeshii oo gabadhu ay u tilmaantay iyo buulkii ay tustay Ee maanta uu kaga tegay buu u socdaa.
buu u socdaa. Haa.
Waan gartay.
Wuxuu dhahay reerkii dadka marka qaybna waxay ku dhegeystaan ayagoo socday dhegeystaan waxa shanqadha, qaybna way istaagaan.
Waan gartay.
Wiilkii wuxuu ahaa dad qaybta socodka wax ku dhegeysatee. Wuxuu dhahay saasaan geedo iskugu soo lalamaaniyey. Maxaan ku dhahay to waxaan isdhahay reerka dhegeyso camal wax soo jeeda. Waxaan maqluu dhahay qof adi islaanta shuu gabadha aayadeeda uur bay lahayd, qofkii adigu iska xamilaysan oo banaanka fadhiyaan dareemo dhahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ayaduna shuu wayday aragtaa intaan gaabtay. Geedan isku soo lalamaaniyuu dhahay way i arkayso dhahay. Meeshana meel colaadeed weeyaan. Dee markii nin xiliyadaa socda la arko waa la baqi. Nin walba qorigiisuu sii diyaarsanay.
Waan gartay. Meel nin walba naftiisa ilaalinayo.
Haa. Ninkii wuxuu dhahay meeshii baan soo istaagay, waan arku dhahay inay qof meesha taaganta ay fadhido.
Waan gartay.
Markaan arkay qof meesha fadhido waan istaagay. Markaan istaagay intay aayar kacdo dhahay, aayar gurguuratay oo ninkii oo guriga ku jiro shuu aa ka barkan u tagtay bay tii war nin baa inta taagan.
Ninbaa reerka soo gala.
Haa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi ninkii aayar buu guriga dhag dhag ka siiyey. Xaalad waa xun tahay marka.
Waan gartay.
Xabaddu inay afka ka soo baxdo waxba ma aha.
Nimankii difaac buu galay maadaama nin loo sheegay dhulkiina colaadi ka jirto.
Haa, ninka difaac buu galay.
Waan gartay.
Dhag dhagta qorigii markaan maqlay baan idhi yidhi, salaamu calaykum.
Waan gartay.
Meesha maxaa ku dhahayto wax qasiima way dhamaatay. Naf la gooyaa halis ah.
Waan gartay.
Bes wuxuu dhahay ninkii, salaamu calaykum baana wacalaykum salaam bay tiri wiil. Xilligan xaggeed u socotaa, xaggeed ka imaatay?
Waan gartay.
Maxay tahay buu yidhi xilligan aad wareegaysa bay igu tiri wiil, islaanta indhaha iga gashay. Hortay dhegeyso, islaan sodohaatee hoos hadal baan ku idhi.
Waan gartay.
Oo laga yaabo maxaan ku dhahay sodoh ah bay tiri wiil. Marka islaanta dee ilmo waaweyn ma lahayn.
Sax.
Sodoh baa tahay inaad ilmana maxaan ku dhahay taleedahay kuwana hadda caloosha ku wadaa laga yaabaa baan idhi.
Waan gartay.
Maadaama islaanta fiirinteedii hore aan islaan uur la inay tahay aan ka dareemo dheh. Islaantii markii bay isdejisoo dhaho, maxaad ahayd bay tiri xilligan xaggeed u wareegaysa?
Waan gartay.
Waxaan igu yidhi anigu nin dhibaato wada ma ihi.
Waan gartay.
Nin tol aan ahay, gurigaagana meel uma dhaafsani, gurigaagaan u socdaaba.
Waan gartay. Waxaan u socdaa waa xaafadaada.
Haa, xaafadaada meelaan u dhaafsano Ilaahay abuuray Malahaan idhi biyo gabadha.
Malaha. Waan gartay.
Waxay tiri buu yidhi kow marka xaafadayda maxaa soo galay ina reerku gabadh laguma oga, halkan gabadha u joogta waa gabadh mehersanba oo la qabo wiilka beenta ayadaa maanta.
Waa gabadh reerka cari u joogta.
Haa.
Ninkeediina uu ku xidhan yahay.
Haa.
Waan gartay.
Gabadha markaasaa la guursaday show uriyo xitaa qaaday maxaankaa iska xanuunsatay, ninka kusoo xanaaqday bay cadho ku joogtaa guriga.
Waan gartay.
Cadhadii baa ka keentay marka show inay dhahdo reerba ma lihi. Waxaan idhi buu yidhi gurigaaga anigu meel uma dhaafsiisani, waxaan rabaa inaad gabadhaada ii geyso.
Waan gartay.
Gabadh malihi bay tiri buu yidhi islaantii. Wax gabadh ah oo xaafadanadan joogta Ma jirto.
Wallaahi ma jirto. Ma jirto. Waan gartay.
Galabta dhaan ma lagu keenaa idhi marka?
Iyadaa soo qalada.
Haa.
Waan gartay.
Dhaan waa la ii keenay tiri buu. Haddaba gabadhii galabta dhaanka kuu keentay baan u baahanahay buu tiri buu.
Waan gartay.
Gabadhii dhaanka ii keentay waa naag la qabay buu tiri buu islaanta. Anigu wuxuu dhahay waxaas dhan iima muuqdaan.
Sax.
Horta sheekada waan kuusoo kala dhaafay markaan islaantii la hadlayaba odaygii soo kaciyey. Odaygii baa yidhi war maxaa kugu dhacay, maxaa xilligaad wareegaysa meesha inay meel colaadeed tahay Soo ma ogi.
Soo ma og. Waan gartay.
Waxaan ku yidhi wiyi ninkii adeera colaadii waxaad sheegaysa waa aday kuu muuqdaa.
Imaba caddaba aniga.
Aniga Haa, ma ii muuqdaan waxaas colaad iyo waxaas farahaas idaa ku jiraan ku yidhi wiyi ninkii.
Gabadh baa meesha iga soo gashay. Waan gartay.
Bas wuxuu yidhi islaanta waxaan ku idhi gabadha inaad ii keentaa rabtaa. Wuxuu dhahay kitaab jaamacay ii martay islaanta inay gabadhu reer leedahay.
Waan gartay.
Waxaa ahaatee ii keen baan idhi biyi. Ayadoo leba ii keen gabadha ayadan galabta isla soo hadalay. Waxaan rabaa marka inaad gabadha ii keentay baan idhi. Gabadhii adigu islaantii waxay socotaba iiba dhaaratay waa ii keentay gabadha. Way diiduu dhahay inay soo raacdo.
Waan
Xaalad inay cagiran tahay arkay.
Waan gartay.
Waxay tiri Haa.
Naag beentii ku qaraxday. Waa iska
Wiilkan adaa soo qalday. Soo kacday tiri islaanta soo khasabtoo ii keentay.
Sax.
Markay ii keentay bay tiri wiilka. Naag reerlana waat gabadhi horteed aniga horteeda bay kaga leedahay.
Sax.
Naag reerlana waat wiilkana adaa soo khaldoo caawa xataa naftiisa loo dili gaadhay u sheekee bay ku tiri. Aduu maamada gabadhi waan ka reebuu dhahay cabaar baan meesha wada fadhinay ayadoo meeshii warkii oo cad bay haddana damacday inay igu sii inkirto dhahdo reer mili. Adoo waxay wadaba gabadhii qiratay. Waxaan ku yidhi buu yidhi walaali macaane qof aniga ka dambeeya saas ha u gelin.
Waan gartay.
Way qarisuyi marka ninkii inay sheegto reer mili. Waxaan idhi buu yidhi isbuuc kadib ama 3 beri kadib derisyadaana ima dheeriye ninka ku qaba magaciisa iyo inaayihiisaba anaa kuu soo sheegi doono.
Waan gartay.
Gabadha xaaladda ku cakirantayoo iska soo tegay anigoo maalin ka dambe baan gabadha aad la joogta arkuyi.
Waan gartay.
Xaaskiina hebel hebel baan ku dhibay gabadha intaan ninkii inaayihiisa soo sheegay.
Waa gartay.
Gabadhii hadii xaaladii ku cakirantay oo ninkiina ninaan isu dhownimo noqday. Sheekadii halkaas ay kusoo dhamaatay, laakiin halka aan ka yaabaa waxay tahay labada meelood een qisadan kala yaabay, meel colaadeed inuu wiil xilligaas guuro oo weliba odaygii u aqli celin lahaana uu dhaho waxaas iima muuqdaan, iyo in gabadh heerle oo marwo ah Samsamey ay nin kala been usoo sheegto maanta dhan oy soo inkirto.
Soo qaldo markaa Xitaa naftiisa ay soo haligto.
Labadaas. Naftiisa soo haligto. Meeshu waa furin. Ninka odayga asigaa nin wanaagsan ahaa ma ogiye oo dee kaadsaday saan dareemay, nin weyn buu ahaa. Laakiin hadduu dadka qaar yahay dadka horeba.
Gacan fudud Gacan fudud.
Haa.
Mar hore beerka ka saari lahaa.
Baas Haa, mar hore baas ku furi lahaa. Marka wallaahi ninkaasna Ilaahay waxaan leeyahay eberkiisa jannada ha ka dhigo.
Waa sadaqaa ku baxay, sadaqaa ku baxay.
Nin wanaagsan uu ku hagaagay. Taan kala yaabaa taas ani.